Iyadoo ay si rasmiya u bilaabmeen curashada roobabkii guga, islamarkaana ay badiba ka da'een goboladii degmooyinka Somaliland, ayaa maalinkii shalay galabnimadii waxaa magaalada Hargeysa ka da'ay roob weyn oo dabeyl watay, islamarkaana biyo dhigay guud ahaanba magaalada. Waxaana roobkan oo socday in ka badan saacada uu ahaa mid sababay daad badan oo geystay khasaare kala duwan, islamarkaana intii uu da'aya joojiyay isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo weliba ganacsigii magaalada Hargeysa. Roobkani waxa uu si weyn u waxyeeleeyay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, islamarkaana aan haysan hooy ay ka galaan oo gabood uga noqdo biyaha roobka. Telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa markii uu roobku qaaday waxa uu ku urgalay sidii wax uu soo ogaan lahaa khasaaraha uu geystay roobkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaanaan la kulanay roobkan oo khasaaraha hantiyada oo xooggan u geystay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Daadadkii xooggana ee uu sababay roobku waxay ahaayeen kuwo gudaha u galay guryaha ay deganaayeen dadkaasi danyarta ah oo ah guryo ka samaysan buulal iyo sandaqado. Waxaana dadka xaafaddaasi deganaa ay ahaayeen kuwo dibadda uga soo baxay guryahooda, islamarkaana daadadkii xoogganaa ee roobku uu qaarkood ka qaatay dhammaanba alaabtii guryaha taalla iyo weliba hugu ay ku seexan lahaayeen, taasoo carruurta xaafaduhuna ay ku howlanaayeen biyahaasi sida ay uga soo dhuri lahaayeen guryaha. Waxaana guryahan ay biyuhu galeen qaarkood yaalay dad jilicsan oo xanuunsanaya oo aan tahli karayn inay ka kacaan biyaha. Waxaana xaaladda dadkan danyarta ee roobkan waxyeeleeyay ay ahayd mid adag. Dadkaasi danyarta ee guryahoodii daadku uu ka qaaday, islamarkaana qaarkood biyaha guryaha galay ay marayeen dhuuxa, ayaa dareenkoodan wax ka weydiinay. Waxaana eedeymo u soo jeediyeen maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay ku eedeeyeen inuu burburiyo biyo xidhanno ay u samaysteen dadkaasi wakhtigii la dhisayay wadada hormarta xaafadaasi. Sidoo kalena dadkaasi waxay sheegeen in wakhti xaadirkan ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Waxaa la yidhaha aniga walaal Saare Cabdilaahi Axmed. Waxaanu ka cabanaynaa daadka aqaladayadii uu la tegey. Yah, waxa la wax duunyo iyo dad nooga jooga aqaladii saas u dhex maray, carruur un baanu nagala tegin, eese duunyo uu nagala tegey. Waxa la wax meesha noo yaalaana ma jirto. Waxaana nagu soo duday dawladda. Yah, waddaanu samaynaynaa bay tidhi. Waddadii ay nagu soo duday ay tidhi waanu samaynaynaa ayay naga qaadeen. Dhulkii aanu biyaha iska xidhnay eenu ciidda dhignay ayay naga qaadeen. Iminka maalinta maaha oo laba maaha oo saddex maaha intuu nala tegey. Yah, marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay wax nooga qabato walaal biyaha. Yah, waxaa jooga iminka halkaa waxaa jooga inaan curyaana. Yah, dirqi baa laga qabtay biyaha. Yah, cishadii hore uu la tego isagoo dhex fadhiya ayaa walaal loogu yimiday oo sidii u dhex jooga. Tira male aabbahay baa imika guriga yaala, saasoo kale ayuu la tegey. Suuli ma jiro, faalig baa ku dhacay, lagama qaadi karo, isagoo dhex yaalla ayaan arkay. Inaan baa yimid, kursi baanu dhex dhignay. Annagoo kursiga ku hayna ayuu roobkii ayaan daadkii iska joojinay. Sariir baanu markii dambe dul dhignay shaxdeed intaanu soo qaadnay. Yah, adduun iyo dee dad iyo wixii dhulka dhex yaalayna uu la tegey.
Waxaanu ka anasayna Maxamed Baaruuda oo ninkaa curyaanka ahee dila intuu gaari jiiday oo kabna waaday oo haddii laha yidhaahdo lugta midigtii ay burbursan tahay ii dhex jiifo, dharaartii horena laga dhex reebay. Haddii laha yidhaahdo waxaanu u baahannahay dawladdu inay wuxuu noo qabato, kolay iskarooyi noo cabato, noo barido, oo haddii la yidhahdo intaa nagaga mooska naga dheerayso. Haddii laha yidhaahdo raashinkii bay nagala tageen, haddii laha yidhaahdo weelkii oo dhan bay nagala tageen, kabihii bay nagala tageen, wax raashinkii yaraa bay nagala tageen oo dharaar dhaweyd meel nalaga siiyey. Waxaan ku idhi ma noolin, sidaa un baanu u taagannahay. Wakaasoo halkaasuu dhex seexan, waa 20 jir.
Curyaana weliba carruurtaa dhalay, gabadhiina waxay ugu maqan tahay caano iyo waxbay doontay oo way maqan tahay, xusbigii bay ku maqan tahay. Dee waa kaa dadkii soo gurmaday baa noo alaabtoodu haa ayaan nahay, ayaan u soo guraynay, alaabtii ka guraynay. Dee waa kaa mashaqadaad aragtaan. Awal biyuhu waxa u ooli jiray tiiman waxyaabo la taagay. Dee waa tii cagaftu qaaday, waanu raraynaa buu nagu yidhi haa.
Si kastaba ha ahaatee, roobkaasi dabaysha iyo caleedhka xooggan watay ee shalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaan la garayn inuu geystay khasaare nafeed marka laga reebo gaadiid uu qaaday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana heegan buuxa ugu jira sida ay ugu hortagi lahaayeen waxyeelada roobabkaasi ay sababaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada dadamiska magaalada Hargeysa. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xaraad, Kalsan TV, Hargeysa.